Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta si rasmi ah xarag uga jaray dhismaha xarunta taliska ciidanka ilaalinta ee deegaanka Dowladda Hoose Xamar iyo xarunta dadegista ee Dowladda Hoose Xamar. Xarumahaasi oo uu dhowaan maamul gobolka Banaadir ku sameeyey dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran. Xarig jar kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay xarumahaasi, isagoo bogaadiyey adeegyada kala duwan oo ay xarunta dadegista iyo xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ay bixiso. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu sii xoojin doono mashaariicda kor loogu qaadaya adeegyada asaasiga ee bulshada iyo sidoo kale dib u dhiska caasimadda.
Waxaa nasiib wanaag noo ah, alxamdulilaah, maantay inay noo soo dhammaatay dibudhiskii xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka ee Anagaraaf ama xarunta daddhigista iyo qaybta kale ee waaxda xallinta khilaafaadka dhulalka. Maanta waxaan xarig jarnay marka saddexdaas qaybood oo qayb walbaba dayactir wanaagsan lagu sameeyey. Runtii waa mid ka mid ah guulaha isdaba joogga ah ee maamulka gobolka Banaadir uu gaarayo, inaan annagu gacmaheenna iyo dhaqaalaheenna ku dhisan karno, yacnii xarumaheenna, gaar ahaan meelaha burburay. Meeshaan muddo aan fogeyn ka hor waxay ahayd meel aan la fiiri karin, waana meel runtii loogu adeego bulshada, weliba maamulka gobolka Banaadir uu dakhli ka soo galo. Sidaa darteed waxaan xoogga saarnay in meel u qalanta bulshadeenna loo adeegayo loo dhiso. Dhismihii waa dhammaystirmay. Berrito wax walba waxaa u furan inay meeshii ay ku shaqayn jirtay ay dib u soo degto, maadaama muddadii dayactirku socday bannaanka laga tegey, in hawshoodii ay dib u bilaabato, meelihii sida ku-meelgaarka loo deganaana laga soo guuro laga bilaabo berrito haddii Alleedo.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.